Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilliga ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba waraaqa ayaa soo saareen inay kaga hadlayeen dhexdhexaadin ay ka dhex wadeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha talada haya. Haddaba talada ay siiyeen iyo meesha wax marayo waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale wafdi hordhaca oo ka socdo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulka dalka Etoobiya. Qodobkaas si weyn baan u falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya xalay bahal kaarta ah oo aada khatar u ah yuu isticmaalay. Wuxuu booqday safiirkii Imaaraadka Carabta. Markii uu tegey uu ka soo noqday, wuxuu soo maray ninkii ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo xoogaa xurguf u dhexaysay, uu kasoo gudbay suuquu kasoo dukaamaystay. Fokiskii Soomaalida dhammaan waxaa la saaray marka halkaa iyo dukaameysiga ayaa la saaray si Imaaraadka Carabta uu tegay waxaan filinka dhanba loo baabi'iyaba. Qodobka aan dul istaagi doona. Bal qodobka ugu horeeyo aan dul istaagno ee ku saabsan wafdiga hordhaca ah ee madaxweynaha ka horeeyo ee Addis Ababa tegay iyo weliba sababta ay u tageen. Addis Ababa waxaa ka furmayo shirka Midowda Africa. Waxaa laga hadlayaa in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya Etoobiya ama gobolka xiisadda ka taagan in dhexdhexaadin laga sameeyo. Dhexdhexaadinta marka waxaa la yidhi haddii Soomaaliya ay iman weydo oo halkaas mowqifkeeda iyo waxay ta ay ka sheegi weydo, waxaa loo aqoonsanayaa inay raalli ka tahay waxa socdo. Danta marka waxay ku kalaftay dowladda Soomaaliya, waxaa la yidhi in la taga wey. Marka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, maadaama dowladda Soomaaliya hadda aysan lahayn wasiir arrimo dibadeed, aysan lahayn wasiir dowlaha arrimaha dibadda, ninkii ahaa Cali ayaa halkaa mataqaana ayaa tegay. Muxuu u tegay marka Cali Balcad? Tegitaankiisa marka waxaa waa wafdi hordhaca oo madaxweynaha ka horeeyo, madaxweynaha tegi doono, halkaasaa marka lagu hadli doonaa, ama waa lagu heshiin ama waa lagu kala tegi. Marka lagama hadlayo Soomaaliya Etoobiya hala heshiisiiye maaha, maxay isku hayaan horta in la ogaado wey. Marka hore waxay isku hayaan waa la ogyahay, Etoobiya soo xadgudubtay, Soomaaliya ku xadgudubtay, marka in la ogaado wey. Marka dowladda badan meesha mataqaanaya imaan doono. Marka shirkaas ka hor dhici mayna, xilligiisa ayuu insha Allah ku beegmi doonaa. Wafuudaas hadda way tageen magaala Addis Ababa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagana xilliga kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba waraaqa ay soo saareen, waxay kaga hadleen inay dhexdhexaadin ay ka dhex wadeen madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa laga dhexdhexaadinayay in gogol nabadeed la qabto, in la iskugu imaado, in wax laisla garto, in dastuurka laga wada hadlaya. Laakiin labadu waxay sheegeen in wax ka socon waayeen villada, oo ah in markay la ballameen Xasan Sheekh iyo waxay ku ballameenba dhammaanba inuu buriyey. Waayo kow waxaa ka ahaa in la joojiyo furitaanka dastuurka, laga wada hadlo, waxaa laisla meel dhigo, kadib hawsha markaas la galay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma samayn ee hawsha markaa waa guda galay, waa sameeyey, waa tan dooda ka socota maalin kasta mataqaana baarlamanka. Taasi marka waxay keentay inay dhaheen waxaa fashilmay ama fashil kusoo dhammaaday isaafgarad iyo weliba heshiisiin aan ka dhex wadnay Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh dastuurkan isaga ayaa wato, isaga ayaa furtay, kolley meesha uu ku fura iyo meeshay ku biirshubatana aan arki doonaa. Laakiin saamileyda siyaasadda meel kastoo ay joogaan arrintan si weyn bay uga himaadeen, wayna diidan yihiin. Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, qof kasta oo han siyaasadeed lahaa arrintan waa ka hor imaada. Madaxweynaha Soomaaliya marka danta ugu jirta hadda dastuurka furitaankiisa iyo wixii waxaa weeye isaga laftiisa han baa kaga jira oo soo noqosho ah. Haddii dastuurka aan meel marinna ma soo noqonayo. Taasaa marka ku kalifayso in wax kasta oo loo soo jeediyo inuu diido. Qodobkaas halkaas ayuu markaa ku bisilyahay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu tegey, uu u tegey safiirka Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya. Tani markii saraakiishii Imaaraadka la dilay.
Gaar ahaan sargaalkii u qaabilsanaa wadamada Soomaaliya, Libiya, muxuaha meeshii ahaa, Yemen, Sudan iyo meelo badan, waa Maxamed Mubaarak Almansuuri. Ninkaasi oo gabadfallo xooggan kasoo geystay wadamadaas muslimiinta een wada ogeyn dhibkuu sameeyey. Markii uu dhintay la dilay, Imaaraadku waa xanaaqday, waa la xalin waa xaalkooda, ilaa madaxweynaha Soomaaliya luuqadda Ingiriiska iyo ta Carabiga iyo luuqad walba uu garanayo uu kula hadlo. Waxay noqotay danta marka in madaxweynaha intuu tago uu u tago safiirka, isla markaasna uu tacsi ugu tago kalana hadla arrintan. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Imaaraadku isma arki karaan, col weeye. Nin kasta matana waa ogi, waayo dee nin dhulkaada duminayo duulaanka uga ah adiga laftaada saaxiib kama rabtid, nin kastana waa ogi. Taasi marka waxay keentay bedelkeed marka madaxweynaha, maadaama uu kalsooni badan uu shacabka hadda uu ku qabo, haddii uu tago safeeradaasna uu mataqaana kalsoonida uu ku waayi doono, raadgadasho ayuu sameeyey. Muxuu sameeyey? Markii safaaradda uu tegay, uu soo baxay, Muuse Suudiya isir hayeen gurigiisa uu tegay, uu ku gargaraacayna, wuxuu yidhi anoo iscafino. Uu soo gudbay, dukaameysi buu galay, kii baa la duubay, Villa Soomaaliya lasoo geliyey, beejirka loo qeybiyey, xaaladda halkaas laga karkariyey, xalay dhantaasaa la wadwaday. Laakiin fashilka wuxuu ka dhacay markii Imaaraadka Carabta iyaga ay soo geliyeenba, ay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay safiirka iyaga, wuxuu raaligelin ka bixiyay arrintii dhacday, arrintaa baaritaankeeda mataqana waa la wada. Baaritaanka la wadaya see loo wadi? Baaritaankan waxaan loo wadi karinba ciidankan wax dilayaa iska leh, Imaaraadka iska leh. Horay Imaaraadku heshiiska wax ka mid ahaaba in ciidankan aysan hoos tegi karin talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay hoos tegayaan iyagu, mishaarkooda bixinayaan, taliskooda hoos tegayo, ee waxay ka amar qaadan aysan jirin. Haddii iyagaa sameeyey ciidankoodii weeye, waa inay iyagu baaritaan samaystaan, qaabka loogu dilay, waxay isku dileen in la weydiiyo weye. Ninkan wax dilay jinsiyad Soomaaliya mataqana wuu leeyahaa, nin Soomaaliya waa ahaa, laakiin waa nin iyaga mataqaanay ay carabisteen, iyaga tababarteen, say doonaan ka yeelayeen, iyaga ay lahaayeen. Marka horta Soomaalidu dhowr jeer oo muxuu ahaa ay dow dheer ka dhici rabtayba, Ilahay baa badbaadiyey. Imaaraadku waxay ugu talagaleen Soomaalidu inay burburiyaan, laakiin mar kasta ay wax isku dayaanba Ilahay baa fashiliya. Waayo dee ummad daciifa, muslimiin ah oo quraac ah oo daacad ah, iyo waxay rabeen inay mataqaanaa ay dhibaateeyaan. Ilahay baa badbaadiyey. Dhowr jeer bay isku dayeen Imaaraadku, waa badbaadiyey Soomaalida. Dhowr jeer oo shirqoollo adag loo dhigay Soomaalida way badbaadeen. Hadda qorshaha deganaa ee Imaaraadku ay maaganaayeen qorshe adag buu ahaa, Ilahay baa kasoo gaaray. Wakaas maanta lagu salliday ninkay iga tababarteen, howlahay wadeen baa ka daraa soo socday. Marka madaxweynaha Soomaaliya marka taa iyada safar u tegay, booqashadaasi waa la qariyey, laakiin markii Imaaraadku dhac way soo dhigeen wixii markaa meesha ka dhacay, inuu u tegay, xaaladii, iswareysigii, raaligelintii, wixii oo dhanba. Madaxweynaha Soomaaliya ma naqaan jacaylka intaa la eg ee u qabo Imaaraadka Carabta, jacaylka intaa la eg ee u qabo ma garanayo. Ma hantibu ku raacay oo siiyaan, ma wax kalaa jira, ma naqaan. Laakiin hagaadh hagaadhe maalin bay soo bixi doontaa, waan arki doonaa. Intaasaan ku sukoobaya saddexaas qodob aan doonayay inaan la wadaago muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.